Soo qaatay wakti ummadda Soomaaliyeed ee aan ku wada xusuusan karno haddii aan nahay bahda golaha shacabka inta ka matalaysa ee fadhida, uu noo ahaa mar xildhibaan saaxiib qaali ah ee xildhibaanada Soomaaliyeed, mar noo ahaa wasiir ka tirsan fulinta dowladdii kumeelgaarka ah ama xukuumaddii kumeelgaarka ahayd. Haddii gadaal aan tallaabo aan gadaal usii qaadane, dadkii salka u dhigay dowladnimada maanta aan ku faanayno ee Teriga Imbegati lasoo daadihinayey, dhallinyaradii qiimaha lahaa ee hogaamiyaashii siyaasadda ee haldoorkoodii ahaa, raggii ka tirsanaa ee aan la ilaawi karin. Macallinimadaydii iyo ardaynimadaydiina haddaan gadaal u sii riixane, ahaa arday dhiifoon, waxbarashada ku fiican, akhlaaq suuban leh, machadkii jaamacadda Duwal Alcarabiya oo fii Maqadisho ee ka soo qalin jebiyey, anigana sharaf ii tahay inaan macallinkiisii ahaa, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Haddii aan xildhibaanada saaxiibadayda aan mid mid u xusane, waxaa midigta fadhida Marwo Doctoresa Muna Xasan Shibis oo ka mid ah gabdhihii Soomaaliyeed ee dowladnimadan maanta iyadana astaanteeda ee aan u dabaaldegayno, soo dhoweynteedana halkan hotelkan qiimaha leh ee Hotel Shamo uu taariikhdiisana aan garan karno. Iyaduna waxay ahayd gabadhii Global iyadana ku soo dhoweysay dowladda xubnihii ka yimid ayagoo daalanne halkaasi ay ahayd gabadha gabdhaha Soomaaliyeed ee ka dhex muuqatay ee aanan ilaawi karin, ayadoo adkaysigeeda uu hoteelkeeda dowladnimo jacayl darteeda baasuukayaal badan ma aragtay nagu soo dhaceen. Muna maalintiina ganacsigeeda oo ay ugu adeegaysay dowladda inta badan ee ay ku soo dhaweynaysay diblomaasiyiin fara badanna hoteelkeeda deganaa, waxaa u dheereed haddana isbitaalkii Kaysanay oo ay gacanta ku haysay oo bukaanada dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan haddana ay u ahayd gabar gargaara ah. Muna runtii gabdhaha Soomaaliyeed oo aan ku ammaanayno guud ahaanba waxgalka iyo waxtarka, ogaada inay calanka idin sido haddaad tihiin haween weynow. Mataanteeda Dahabo Suusow oo annaga aan nidhaahdo Muna aragtay, Dahabana aragtay, waa mataanayaal oo aanan kala harin, intaba ay yihiin maanta laba hablood oo runtii golaha shacabkana ka wada tirsan oo aan xataa diyaar u ahayn labada kursi ay fadhiistaan in dhexdooda qof kale soo saddexeeyay haddaynan garabka garabka isku haynin iimaanka aan qabin. Ma ilaawi karo labada xubnood ee baalihiisa ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir Ibraahim Mahadalla Ibraahim Dheere, wiilka ee maaliyadda gobolka Banaadir ku-xigeenkiisa u ah oo aniga si gaara saaxiib aan u nahay, wax badanna tan iyo Dayniile aan sii lugaynaynay, goor aan kala garan waayo inaan Afgooye joogno iyo inaan Dayniile joogno. Waxaa intaasi Ee aad ila qaadanaysaan shucuurkiinna, anna aan idinla qaadayaa gabadha Banaadiriga ah ee aan ku wada faanno haddaan nahay Banaadiri, oo laysku dhihi jiray Banaadirow min Baraawe ilaa iyo Jowhar, magaceedana aad garanaysaan, Basma Caamir Jaketi. Ereyga Basma horta waxaa laga yaabaa dadka qaarkiisa inuu jiiro oga jiro. Basma waa kelima Carabiya, micnaheedana ay tahay dhoola caddaynta. Salaax Ibnulbaadiya markuu gabadha u heesayay wuxuu yidhi: "Albasma alxilwa wahuwa dalaa'u tiihu." Basma, waxaan leenahay hore u soco, waana ku faraxsannahay inaad nagu matishid magaca Banaadir, saan u wada dhannahay min Baraawe ilaa iyo Jowhar. Lagugumana khasaarin, maxaa yeelay aabbahaaga ayaa ah Caamir Jaketi, xildhibaanka aanan dhicin. Waa ninkii isagoo xabad ay ku taalla bastooladiisa ku dagaalamayay jeeroo la yidhaahdo kan reer Banaadirba ma aha. Marka reer Banaadir inaysan fulay ahayn oo ay ayaga nabad le iska jecel yihiin, Caamiraa daliil u ah. Haddii loo baahdane, haddee waa shirbaynaa, guddoomiyow, daqiiqadda haddaa ii oggolaatid. Reer Banaadirna kolleybu umalayn maayo inay iga hari doonaane. Minaan soo ula qaato oon imaado, waa layska ogaayna. Minaan soo ula qaato oon imaado, waa lay oga in lay ordaa ordaaye. Inaan soo ula qaato oon imaado, waa layska ogaa in lay ordaa. Walaalkiisa Karooro wadna weynaa, waa qaalaga waayo aratiina wadna weynaa waaratiina. Walaalkiisa Karooro wadna weynaa, waa qaalaga waayo aratiina. Walaalkiisa Karooro wadna weynaa waaratiina. Minaamuufa maqaayalay mudaayo maraqiigu mudaaro maalintaa. Ajaa'ib! Aadaa u mahadsantihiin. Wakhtiga oo aad noogu yar dartiisa, mudana guddoomiye, salaanta Islaamka kadib waxaad ii oggolaataa inaan ku salaamo sharafta iyo magaca Muqdisho oo aad maanta nagu hoggaaminaysid caasimaddii dalka, ergada diblomaasiyiinta ee walaalaha Carbeed nagala fadhiya halkan. الإخوة الأفاضل، أعزائنا الكرام، البعثة الدبلوماسية، السفراء الأوفياء من دول العربية الأشقاء، وعلى رأسهم جمهورية مصر العربية الشقيقة وجمهورية ليبيا وجمهورية يمن. أعزائي، نحييكم تحية من صميم الفؤاد، ونرحب بكم بحفاوة بالغة في هذه المناسبة السعيدة التي نحتفل بها لأجل الرجل المناسب الذي أصبح في المكان المناسب، ألا وهو عمدة العاصمة عمر محمد محمود عمر فيليش. إخواني، لا يسمح لي الوقت ولا يتسع لي، لكن كونوا على علم بأن الصومال لا تنساكم أبدا Walakum fadlun cadiim calaa caatiqina, sawaa'un akunna fi maadiina am kunna fi xaadirina alyowm. Faltaxyaa Misr, faltaxyaa Liibiya, faltaxyaa Yemen التي لم يندمل جرحها حتى الآن. فقد عانيتم الإخوة خاصة ليبيا واليمن مع Mudanaha guddoomiyaha wuxuu ii weydiiyey, wuxuu yidhi berisamaadkii ayaa wuxuu ogaa. Haddi waad ogtihiin waktiga aniga hadda gadaal uu ii celiyey, beri aan laftirkayga oo aan wiil jalaqsan oo dhuuban oo arday ahaa oo aan aad u dheeraa, naxdintii Xamar leesaan ii gashay oo waxaan yar iga soo Hera ujeedin ayaa codsigiisa anoo tixgelinayo ayaa wuxuu yidhi, maadaama ay walaalahayna Masar iyo Yemen iyo Libiya ay joogaan, ha ilaawin heestii Carbeed ee lagu furi jiray barnaamijkii Dunida Carabta oo la oran jiray Yaa Abnaa Alcarab ee aan ku soo dhoweynay madaxweynihii Masar 84-tii. Marka guddoomiye Cumar maa warkiisa la diidi karaa he? أرضنا نادت الوغى فاستجبنا لها النداء وبادرنا إلى العلا، قصدنا سحق الأعداء، هدفنا نشر الرخاء، غرضنا نيل الرجاء، هدفنا نشر الرخاء. يا أبناء العرب جمعا اسمعوا من الأنباء، يا أبناء العرب جمعا اسمعوا من الأنباء، يا أبناء، يا أبناء، يا أبناء العرب جمعا. Guddoomiye Cumar, waxaan salaamayaa bacdigaada iyo ku-xigeennada iyo xildhibaanadaba gabadheenna guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ee aan magaceeda iyo muuqaalkeeda iyo waxtarkeeda iyadoo aan dhalaninba ay u heeseen fanaaniintii Soomaaliyeed, Jawaahire Luula. Ma gafin abwaankii yidhi jaaheeda nuurka lahaa i soo jiidanayo. Jawaahire Luulay annagana waana soo jiidata, ogowhe. Sidoo kale ugaaska ugaasyada ayaan salaamayaa, Ugaas Maxamuud aan salaamayaa iyo odayaasha kale ee ka socda hogaamiyeyaasha dhaqanka ee weliba gaar ahaan qowmiyadda Banaadir ee halkan caawo iyo shalay iyo daraadba u diyaar garoobayay soo dhoweynta guddoomiye Cumar. Sidoo kale bahda saxaafadda iyo maharti sharafta ka soo qayb gashay ka sokow, fanaaniinta quruxda badan ee hablaha iyo wiilasha Banaadiri oo ay hoggaaminayso gabadha tan iyo intaan arkayay dowladnimada meel allaale meeshay ayada warkeeda yaallo, ama iyadoo gabyaysa ama ayadoo buraanburayso ama ayadoo heesaysa, Marwe Shamsi. Mudane guddoomiye, reer Banaadir inay farxaan, inay daba iyo dacal, min koonfur ilaa iyo geesteeda, min Baraaba ilaa iyo Jowhar inay ka kala yimaadaan, sababteeda ayaan ku caddaynayaa. Runtii ayagoo ay dad wada qiimo leh agtayna ay ka wada ahaayeen raggii xilalka kaaga horreeyey, laakiinne inta adiga aada leedahay garaado oo aan soo tirinay min alif ilaa iyo yaa, Qof kuula tartama la waaye. Ugu dambayntiina waxaad rikoorka jebisay markaad noqotay shakhsi aan dalka ka bixin ee dadkan la qaybsaday dhib iyo rafaad, shiddo iyo murugo, wax kasta oo qof bani aadan ah ee xusuusan karo. Sidaa darteed dadkan dad ilbax eh waaye, ma hadal badna. Nin kasta markuu su'aalna weydiiyane, mar allaale markii la yidhaahdo, sida hadda aad arkayseenbo, nabadoon oo ushiisa iyo koofiyaddiisa shiribka heesaha wax uu gaafaayo aanan jirin, waxa laga helaa qowmiyadda Banaadir. Waa aragtay. Su-aashayna waa iska koobnayd. Rag badan baa isweydiiye, war heedha dhegaysta, haddee ninkan Cumar la leeyahay jacaylkiisa caadi ma ahane, reer Banaadirow maxaad ku jeclaateena nala yidhi khaam waramkiina ununka warkaayna ma badna, waa ogtahay geelay oo kale manihi. Jawaabtayna waa iska gaabnayd. Waxaan taas lemaana weydiihaysiin haa la kasaaya la koraa. Baabuurta markii la raraayo dadkan shufeerka iska fiirihaayaan, hadday kasi waayaan naga waday leeyihin baabuurkan ma raacayni. Laakiin markay shufeerka ay aqoonsadaan iyo baabuurka meeshuu ka yimid iyo qofka iskala iyo meesha la yimid, waxay leeyihin kan yaaway Cumar Filish waay nasaarhe, maxaa jira la kasaaya la koraa. Waxaan umalaynaa xafiiskaaga dad aan xafiisyada soo booqan jirin arki doontaa oo Xamar leena degaa 30-kan sano oo ama meeshaa le Xamarweyne iyo Shangaani, Boondheere, Waaberi, Xamar Jajab, Cabdilcasiis aan weligaba soo dhaafin, maxaa yeelay tilmaantaa ka haleysnayd. Sidaasi darteed waxaan aad ugu rajo weynahay ayadoo Basmana agtaada fadhido, Ibraahim Dheer hadda laftirkiisa meel dheer ma ka imaanine, ma fogeynayno, ma geynayno, Ceelbuur ma urarayno, laakiin waxaan leenahay Maagle iyo Dameeraal iyo Kaxadow iyo doonkaas ka yimid Afgoyne waa islama dheera. Marka waxaan aada ugu kalsoonahay nidaamkaasaa laftirkeeda dowladda markaad fiirisay ama inay fiirisay. Waxaan ka haynaa aniga Banaadir aan ku dhashay, Afgooyaan ku soo koray, Banaadirna xaafadda Waa Beriyaan ku dhashay. Madaxweynaha anoo la kaftamayo waxaan ihi, madaxweyne, horta shakiyaan qawiyaan iri Waa Beri markii adiga aad tagtay oo haddana adiga aad tiri Waa Beriyaan ku dhashay, laakiin waa sugaayaan inta aan ka xaqiijiyo. Markii kabeebay iyo gurbaanadeeda la isku tumay garbaha si aad teembada oo la raacaysa reer Waa Berina tahay kasaa dhaantana ma lagugu soo dhaweynaya si fiican. Aadaan ugu faraxsannahay runtii. Haddaan kaftanka aan kasii gudbo, mudane Cumar, laa yacrifu alama aljamri ilaa man daasa calayhi ay tirahda carabtu. Dhimbil ninkii ku istaagay leh xanuunkiisa ka saaya. Dhallinyarada inkastoo sarbeebta ayaga ay wax ku leeyihiin, laakiinna beydkii shicirka ahaa isna wuxuu ahaa: laa yacrifu alama alxub ilaa man yukaabidhu wala asabaabata ilaa man yucaaniiha. Jacayl lama garto xanuunkiisa ilaa nimuu hilfaha u qaaday mahan. Ilintane xanuunkeeda ma garto ilaa nimay ka burqanayso ay ka da'ayso mahan. Taa waxaanu leeyahay dadkan dowlad la'aan iyo rafaad iyo dhib xanuunka ay leedahay way soo arkeen. Dowladnimo la'aan waxay ku mutaysteen magacyo aada u qaabdaran, waad ogtahay. Sharci iyo kala dambayn marka waddanka laga waayey oo law of jungle iyo shariica alghaaba lagu dhaqmayay, waxay ahaayeen dad dowlad la'aanta aada u tabaayay. Waad xusuusanaysaa in maanta shalay iyo maahana daraad adigoo meel luuqan iskaga hor nimid Ma aadan arkin, laakiin gawaari kula socoto oo la yidhi guddoomiyaha ayaa meeshaan galay, soo baxay. Maxaa dhacay? Nin dilay uu soo qabtay aa layidhi, gaalshir uu sii gudbinayay, gacantaada inaad ku qabatay. Ninkaas iyo ragga meeshaan joogo iyo dadka la midka ah waxay ahaayeen dadkii la dhihi jiray looma ooyaan, looma aaraan. Maanta laakiin waxaa tustay inay heleen dowlad iyo mas-uul inuu u aaro, ilintana ka tiro, inuu joogo oo nin Cumar Filish la yidhahdo. Dadkan xaqdarro fara badan bay tirsanayaan, cadaalad darro waa tirsanayaan, dhac waa tirsanayaan, kufsi waa tirsanayaan. Wax badanoo Soomaalida ay la wadaagaan way jiraan oo meel walba xanuunkaasi uu gaaray, laakiinna godobta magaxumada iyo shiddada oo ayaga ay la ildarnaayeen ayaa waxay tahay meel ay u dacwoodaan iyo qofay ka dacwoodaan iyo si ay u dacwoodaan markay garan waayeen inay iskaga haajireenba waddanka. Maantana waad aragtay ilaa iyada Shangaani beri usoo camirantaa lalaayay Xamarweyne BOMna maanta waa la soo degay, waa la buuxaa. Waxyaabaha ay soo mareen xusuus haddaan ku soo celiyo, haddaa ii ogolaatid inaan guddoomiye, nin oday ah oo qowmiyadda Banaadir ka tirsan ayaa barakama leydi markii ay jirtay ayaa gurigiisa la taabsaday. Xamaruna dhinac kaga noolaa, mana ku hooyanaynin, laakiin raggii taabsaday ayaa guriga haystay oo ayaga ku noolaa. Waxyaabaha ghariibka ah waxay ahayd hadday dariishad jabto isagaa loo tagaa: "Waryaa maclow, haa, dariishad baa jabtay, keen lacag." Saas miyaa? Ho bishood ma kasoo wareegaysa haddana: "Waryaa maclow, hee, waryaa, albaab baa jabay, keen lacag." Ho waa dhiiba. Markii saddexaad waa loo yimid, waxaa la yidhi: "Waryaa maclow, haa, maanta 500,000 waa inaad bixisaa." Maxaa dhacayno? Marablaacadii baa buuxsatay. Laa ilaaha illa Allah, 500,000 intaan ka keena? Ee musqush idinkaa buuxiyey, ma iska banaysiino? Idinkaa dhaqmay ya hadalaa keentaya, hadalaa keentaya. 6 sac haddaad keeni weyda lacagta adaa u maqan.